Inaan hamigay ka mir dhaliyo, ilmaha mustaqbalka aan dhalana wax u qabsado oo anoo fadhi karin galaaska oo culeys iyo caajis iyo xanuuno badan iska jiro. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa u dulqaadanaya waxaa waaye inaan beri si fiican oo qurux badan aan u noolaado. Maadaama magacayga, bismillaah, magacayga waa Shukri Axmed Maxamuud. Waxaan maanta ka qalin jabiyay Jaamacadda Soomaaliya MISA, gaar ahaan facultyga public administration. Wallaahi alxamdulilah, dadaal badan oo waalidka iyo maxay ahayd liigu bixiyey iyo anigana hami aan u lahaa inaan wax barto. Marka waa u dulqaadanaya waxyaabaha duruufaha ee igu xeeran, laakiin alxamdulilah maanta ii suurta gashay, waan ku faraxsanahay. Aniga iyo waalidiinteeda dareenkooda aad u faraxsan yihiin. Waana u mahadcelinaa hooyo iyo aabbo, labadaba way joogaan. Aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, maadaama ay igula qanacsanaayeen inaan wax barto, ayna igula faraxsanaayeen. Waa u mahadcelinaa Jaamacadda Soomaaliyana, waa u mahadcelinaa. Alxamdulilah, wiilna waa ii joogaa. Waa ku faraxsanahay alxamdulilah wiilkayga yarka ah ee hadda sanadka jiro. Haddana maadaama aan saas ay tahay xaaladeyda, ana waxbarashada aan ugu dulqaadanayo culeyska iyo hooyanimo iyo xaaladahaas, waxaa ahayd inaan hamigay ka mir dhaliyo, ilmaha mustaqbalka aan dhalana wax u qabsado oo u shaqaysto. Aan saas aan ku rajo weynaa insha Allah. Haa, way jiraan duruufo badan, yani sida jaamka oo kale, wadada anoo fadhi karin galaaska oo culeys iyo caajis iyo xanuuno badan iska jiro. Waxyaabahaas oo dhanna waxaa u dulqaadanaya waxaa waaye inaan beri si fiican oo qurux badan aan u noolaado, maadaama aan qof arag la ahay oo xamaalan karin oo suuqa geli karin, inaan waxbarashadeeda aan ku meel maro oo ku noolaado aniga iyo faamilkayga, waalidiinteydana wax ugu taro, ubadkaygana wax ugu taro. Wallaahi nafsadeeda bes. Waalidka markaa usoo bandhigana waxbarashada way igu taageereen. Anoo yaraana bilaabay waxbarashada. Marka aad iyo aad mana xataa fahansaneyn markaan waxbarashada bilaabayay, anoo arag la inaan wax baran karo ma fahansaneyn. Laakiin alxamdulilah dugsiga Dhoolayaasha Alnuur waa u mahadcelinaa oo iga saaciday farta brailka inaan barto oo waxbarashadeeda ilaa dugsi hoose, dhexe, sare ayaga ay soo gaarsiiyeen, iyo maxaa la dhihi jiray shirkadda Salaam Hormuud, Hormuud Salaam Foundation oo iga bixi jirtay mar walbo baahiyaha waxbarasho iyo waxyaabaha u baahanahay, ayagana u taagnaayeen. Aad iyo aad ugu mahadcelin lahaa, leeyahay hambaliyo. Meel bay joogaan way maqli doonaan insha Allah. Fariinta u diraa waxaa waaye mar walba oo hamigaaga uu kor ahaado, culays kuma hor istaagi karo, caqabadna kuma celin karto. Dadaala, waxbarta si aa u noolaataan si xayi oo qurux badan ugu noolaataan oo shaqaysataan oo waxay aad barateen aa ugu shaqaysataan oo waalidkiina iyo dadkiina wax ugu qabataan, Soomaali oo dhanna ugu adeegtaan.
Macmiil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.